Guddiyada doorashooyinka qaran ayaa loogu baaqay in si deg deg ah ay ku yimaadaan magaalada Muqdisho si loogu qabto tababar ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Farxaan Maxamed Xuseen haynoo dhamaystira warkan.
Kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in xubnaha guddiyada doorashooyinka ay soo xaroodaan ugu dambeyn Khamiista si loogu bilaabo tababar socon doona muddo toddobaad ah. Guddigii wasiirada ee hubinta xubnaha guddiyada doorashooyinka ayaa kooxda farsamada arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ku wareejiyey liiska kama dambaysta ee xubnaha guddiyada doorashooyinka. Kooxda farsamada ayaa sheegay in maalinta Khamiista oo ay taariikhda ku beegan tahay 24-ka Juun si rasmi loo bilaabi doono tababar ku saabsan sidii ay u shaqayn lahaayeen guddiyada doorashooyinka. Tababarka guddiyada ayaa waxa uu socon doonaa muddo toddobaad ah, kadibna waxay iska dooran doonaan guddoon, sida uu sheegay guddoomiyaha kooxda farsamada ee doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Guddoomiyaha ayaa sheegay in markay guddiyada guddoon iska doortaan ay u safri doonaan deegaanada maamul goboleedyada dalka si ay doorashada u dhacdo wakhtigii loogu talagalay. Abukaata Cumar Dhigey oo ah xubnaha kooxda farsamada ee arrimaha doorashooyinka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in 27-ka bishan guddiyada doorashooyinka u furmi doono tababar socon doona muddo toddobaad ah.
Maanta waxaan anigu soo jeedin doonaa oo aan ka hadli doonaa qaybta ku aadan guddiyadii doorashooyinka oo la magacaabay, oo ah cidda iskale sharci ahaan inay fuliso doorashooyinka dadban ee heer federaal. Sharci ahaan waa guddiyo madax bannaan oo u xilsaaran inay soo saaraan xildhibaanadii golaha shacabka iyo xildhibaanadii aqalka sare ee baarlamaanka. Si guddiyadaas loogu fududeeyo inay shaqooyinkooda qabsadaan, waxay u baahan yihiin marka ugu horreyso in laysu keeno, kadibna loo tababaro shaqadooda. Maalinta 27-ka bishan Juun waxaa loo u bilaaban doono guddiyadaas tababar 4 maalmood socon doono. Marka waxaa mar kaleeto aan rajaynaynaa waxyaabaha inay ka soo baxaan aan rajaynayno traininkaas ama tababarkaas 4ta maalmood ah oo guddiyada la siinayo waxay noqon doonaan: kow, inay isku raacaan xeer dhaqan ka hufnaanta doorashada; labo, inay ka soo baxdo qorshe howleedkii fulinta howlaha doorashada; saddex, in ayadana ka soo baxdo time tablekii ay isku raacaan oo ay soo saaraan fiid oo doorashada lagu qaban lahaa. Intaas ayaa outputka ugu weyn oo ama wax laga raba inay ka soo baxaan u noqon doonaa. Waxaan dadka u sheegaynaa, mar kale ku celinaynaa, guddiyadaas doorashadu waa guddiyo madax bannaan, shaqadooda u madax bannaan.
Xukuumadda uu hogaamiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa laga sugayaa qabashada doorasho loo dhan yahay oo dalka ka dhacdo, waxaana maalmaha soo socda magaalada Muqdisho iyo maamul goboleedyada dalka ka bilaaban doona ololo doorasho oo ay sameynayaan musharaxiinta xildhibaanada labada aqal iyo kuwa madaxweynaha.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegay inay la wareegeen saldhig ciidan oo la yidhaahdo Maringubi, kaas oo ay baneeyeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee jooga Soomaaliya. Dhanka kale, war qoraala oo ka soo baxay ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa sheegay in ciidamadooda ay ka soo ciidamo ka socday Uganda aysa ka soo baxeen saldhigga deegaanka Maringubay ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxayna sheegay in sababta ay uga baxeen ay tahay aag bedelasho ciidan. Saldhiggan ayaa u jira 40 kilomitir magaalada Baraawe oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Markana Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ciidamada faray inay gacanta ku soo dhigaan askari dil ka geystay magaalada Beledweyne, islamarkaana kana baxsada halkaasi. Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays oo Beledweyne joogo ayaa warkaan soo diray.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jaati Cismaan oo maanta kormeer inidheera ku tagay saldhigga dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ayaa amar ku bixiyey in la soo xiro askarigii 11-kii bishan xilli habeennimo ah afafka hore ee saldhigga booliiska dhanka galbeed ee magaalada Beledweyne ku dilay Cabdinaasir Cabdulaahi Afrax oo ka mid ahaa dhalinyarada magaalada Beledweyne. Xilliguu amarkan bixinaya guddoomiye Cali Jaati Cismaan ayaa waxaa garba fidhiyey taliyaha saldhigga galbeedka magaalada Beledweyne, saraakiil ka tirsan CID da. Cali Jabti Cismaan ayaana faray taliyaha booliiska galbeedka magaalada Beledweyne inuu soo xiro askarigii falkaasi geystay, sidoo kalena haydaha qaabilsan baarista dembiyada ku amray in ay sameeyaan baaritaan dhaba.
Saraakiisha iyo ciidamada CID in ay si dhab ah u baaraan iyo taliyaha saldhigga Kabitaano Siraad in la soo dhammaystiro kiiskii marxuumkii ku dhintay eriyada saldhigga afkiisa hore, sababtuu ku dhintay oo cad inaan helno. Haddii askarigu waajibaad qaran gutay, Wuxuu noqon doonaa askari waajibaad qaran gutay oo lagu birmiyaare. Canshuur bixiyaha ama marxuumka, maxaanku idhahdaa, qof muwaadin oo Soomaaliya oo shacab ah na xuquuqdiisa way caddaanaysaa, dowladdana lagu leeyahay.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyn.
Kulan looga hadlayay amniga doorashooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadu ah maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ha faahfaahiye warkan.
Kulankan oo looga hadlayay xoojinta ammaanka magaalada Dhuusamareeb, gaar ahaan xilliga doorashada, oo ay ka qayb galeen saraakiisha talisiyada booliiska, nabadsugidda, guddiyada xaafadaha iyo mas-uuliyiinta maamulka, ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Kulankan oo kusoo beegmay xilli ay socdaan dadaalo lagu sugaya ammaanka doorashooyinka dhowaan ka bilaabanaya ee heer federaal ayaa laga soo saaray amaro lagu adkeynaya dhaqaaqyada dadka ee soo gelaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Laamaha ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ee ka howlgala xarunta Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa faray dadka soo gelaya magaalada inay tagaan xafiiska hubinta dadweynaha, kaas oo bixin doona ogolaanshaha guryaha kirada ah, kadib markii laamaha ammaanka ay baaraan xogta kiraystaha doonaya in uu ku nagaado magaalada. Kulanka marka soo dhammaaday kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, Macalin Cabdiraxmaan Gedoqorow, wuxuuna ka warbaxshay qodobada kulankan ka soo baxay.
Shirkanagaanu maanta wuxuu ku saabsan yahay arrimo quseeya xagga amniga, gaar ahaan xagga deegaanada la degayo. Oon rabnaa halkaan inaan iclaam ka jeedino guryaha la degayo. Waxaan rabnaa guri kasta oo la rabo in la kireeyo, oo ama hadda kiraysan ama in la kireeyo la rabo, in degmada laga diiwaan geliyo. Xafiisa halkaan ka furaynaa, xafiiskaas waxaa ka shaqaynaya oo guryaha diiwaan gelinaya xibno ka socda amniga iyo degmada. Qof kasta ee guri inuu kiraysta raba oo ownerka ah guriga iyo qof kasta oo hadda uu u kiraysan yahay, waxaan rabnaa inuu yimaado xafiiskaas, guriga uu haysto inuu ka warbixiyo, uu yidhaahdo gurigaan rabaa aniga inaan kiraysto, ama wakiilu ka yahay ama asagaa iskale, gurigu waa fillo, waa dabaq, waa noocaas. Waxaan rabnaa inay nala shaqeeyaan dadka guryaha iska leh oo maaragtay magaalada degan. Sidoo kale waxaan codsanaynaa dadka kale oo guryaha kiraysanaya inay iyagunan amniga la shaqeeyaan. Gurigii aan warqad haysan ee in la degan yahay lagu ogaado, hay-adaha amnigu ay ku soo ogaadaan inaan gurigaas warqad uusan haysan, waxaan u aqoonsanaynaa guri aan maamulka la shaqaynayn cidda iskale. Saas darteed waxaa la faraa ciidamada amniga inay waajibaadkooda ka gutaan.
Galmudug ayaa maalmin lasoo dhaafay waday daallo ay ku sugaysay ammaanka Dhuusamareeb oo Galmudug xarun ah, waxaana dhowaan Dhuusamareeb ka bilaabman doona doorashada xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen ayaa shacabka degmada Waajid u ballanqaaday in laga qaadi doono go'doonka, xilli weli uusan fulin ballanqaadiyo uu sameeyey shacabka degmadaasi ku dhaqan. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan dhamaystiray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka waramay furitaanka wadooyinka xaniban iyo kuwa go'doonka saaran ee gobolkaasi Bakool, waxaana madaxweynaha uu ka hadlay qorshaha dib loogu xoreynayo deegaanada iyo degmooyinka go'doonsan iyo kuwa ururka Al-Shabaab haatan gacantooda ku jira, isagoona tilmaamay in dhowaan maamulkiisa uu diyaar u yahay furitaanka wadooyinkaasi iyo sidoo kale isku furidda wadooyinka isku xidha degmada Waajid iyo degmada Baydhabo.
Deegaanka shaqada ugu horreysa oo laga rabo inay qabtaan iyo shirarkooda ugu horreeya waxaan rabnaa inuu noqdo inay ka hadlaan amniga degmada iyo sidii degmada jidadkeeda laisugu furi lahaa oo Baay iyo Bakoolba ay isugu xiri lahay. Degmada Waajid waa degmada Baay iyo Bakoolba isku xirto, xiriirka Baay iyo Bakool dhexdooda waay. Sidaas darteed inay Baydhabana ku furan tahay, Xudurna oo xarunteeda.
Hadalkan ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed uu ka sheegay munaasabadda caleemasaarka golaha deegaanka degmada Waajid oo maalmahan uu ku sugnaa degmadaasi, isagoona maanta gelinkii hore dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyoha Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha la doortay ee Iiraan Ibraahim Ra'iis ayaa sheegay in heshiiska nukleerka ee 2015-kii uusan xadidi doonin siyaasadda arrimaha dibadda ee Iiraan. Shir jaraa'id uu qabtay ayuu Ra'iis ku sheegay in danaha dadka Iiraan aanan lagu xiri doonin heshiiskaasi, wuxuuna sidoo kale ku adkaystay in barnaamijka hubka nukleerka uusan gorgortan gelin. Heshiiska nukleerka ayaa qarka u saaran inuu burburo tan iyo markii Maraykanka uu isaga baxay, isla markaana uu cunuqabateyn kusoo rogay Iiraan 3 sano ka hor. Ra'iis oo ah wadaad mayal adag oo Shiico ah, islamarkaana madax ka ahaa garsoorka Iiraan, ayaa waxaa aad isugu dhow yihiin hogaamiyaha ruuxiga ah ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, wuxuuna ku guuleystay doorashadii ka dhacday doorashadii Jimcihii dhacday, isagoona helay 62% wareegii hore ee codbixinta. Ugu dambeyntiina, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa Ayaa ku booriyey madaxda Itoobiya inay xaqiijiyaan dhammaan codbixiyeenada ay ku dhiibtaan codadkooda si xor oo xalaal ah, wuxuuna ka dalbada dhammaan dhinacyada ku lugta leh inay ka fogaadaan wax kasta oo carqaldeyn kara habsami u qabsoominta doorashooyinka. Codeynta doorashooyinka ayaa ka socotay Itoobiya inteeda badan, iyadoona bilaabatay 6dii aroornimo ee saakay. Warfiinadana ka socda BBC da ayaa soo tabinaya inay arkeen safaf dhaadheer oo codbixiyeenada ugu jiraan doorashada magaalada caasimadda ee Addis Ababa iyo magaalooyin kale. Ma jiraan wax doorasho ah oo ka dhaceysa gobolka uu dagaalka ka socdo ee Tigreega iyo waxyaabo isdaamarin ah guud ahaan.